Hadha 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 PhD holder Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo, looma baahna, looma dhama. Iswaan maalintii lagu soo celiyey ayaanu sheegnay iyo inta waxgarato oo dhan ninka uu ku siraysan jiray Farmaajo markuu joogay, sirtiisii, beentiisii, barobagandadiisii nin yaqaanaa loo soo celiyey. Goorme? Markuu yidhi gabadhan Ingiriiska ma rabo, ma rabo, ma rabay leedahay. Xasanow, gabadhii Ingiriiska aniga waxaan sheegay ama waxaanu sheegnay gabadhan dheebo ama dhiibay ku reebi doontaa, dhibaatay ku reebi doontaa. Xasan hadda waa buriye ma leeyahay, dhibaatay ku reebi doontaa. Waxaa weeye dastuurkaygaan meel marsaday, cidna loo joojin maayo, hawsha way soconaysaa. Ma ku rabo, ma ku rabay leedahay. Adigaana yidhi maamul goboleedkii aan u baahnayn loo joojin maayo, saamiley siyaasadeed lama rabo. Shalay Farmaajo markuu joogay saamiley siyaasadeed baa aan nahay, aan nahay ayaa lahayd. Maantana saamileyda siyaasadeed ayaa diidaysa, bal maamul goboleedyadii adiga xildhibaanada ku doortay soo saaray ayaa damacday inaad ka takhallusid. Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Etoobiya 70,000 ma ahan Itoobiyaanka inaan ku faraxsanahay, laakiin sida aad u dhigtay wey. Ilaan Itoobiyaanka dabadaad u dhiganaysaa hadda. Been baad u sheegaysay shacabka Soomaaliyeed, maantaad caddaatay, maantaad iscaddaysay ee caddaatay beentaada. Hadda ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Halkaad iga daydiyo halkan hadha hadha halkaad kala degay foge. Maxay heestii iscaddee? Ilaah baa kursiga baxshay, Digil Mirifle siyaasadda daandaansiga ka daa. Xasanow, dabadaada ha dhiibinoo ka daa. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dabadaada Etoobiyaan ha u dhiiban. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasanow. Waa hadda waxaa tiri dabadaydii Etoobiyan u dhiganaya. Xasanow, 70 jir baa tahay, ha toobad seegin. Qoom baa lagu halaagay, qoomaluud la leeyahay, dabaday dhigan jireen. Madaxweyne Xasanow, dabada ha dhiganin. Abi Axmed ma gudna, aabbihiisaa muslin ahaa, laakiin isaga baajuu qabaa, yuusan ku fanjaraynin. Kama bixi kartid haddana in ma arkaysa ha aad tiraahdid boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo oodkacfagis annaga gudaheennay ahayd, laakiin Abi iyo Etoobiyaan inaad dabada u dhigato, Xasanow, ha samaynin sidaasi fadlan. Waa kaa naxaynaa, madaxweyneheynaa tahay, sidaa doontid ku imow. Intaasaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblihii shalay u dhiganayay dabada Uhuru adigiyaaba ka daraayaba, because waxaa leedahay dabadayda waatan, sidaa rabtiin iyeesha. Maantaa ka sheegtay Muxamar Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa hadha hadha, saamiley looma baahna, dastuurkii waan bedelayna. Wadar ogol buu yidhi James Swan, wadar ogol yuu u gudbinaa golaha ammaanka ee Qaramada. Wadar ogol, wadar ogol waa in ay ka qayb galaan maamul goboleedyada, waa in ay ka qayb galaan saamilayda. Dastuurka dib u eegistiisii waa in loo dhan yahay. Maxay ka dhigan tahay? Wixii hore o dhan wax kama jiraan waay. Habar wayse la'aan tukatay, balcan baacuri hal bacaad lagu lisay. Hoyaala hoyaalayay, hoyaalayay, hoye hoyaala hoyaalayay, may dhihi jireen gabayada markay dhahayaan? Dhada gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalayun baan dhagtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaya. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dhe war dhegta dhiigga lagu dariyo dhaabaar wareenkooda dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuuye ee dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhankaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhixiniya. Hoyaalayay, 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 may dhihi jireen? War maxay dhihi jireen?
Nasaxade gabay ma naqaane. Jaamac kadiya muxuu yidhi? Kan anaa sameeyey yaa diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaaye, daabaca af Soomaaligan ahay dictoorkiisa. Dariiqaynu xaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daahya laga waayiyey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, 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 ho. Xasan oo dabada dhiibtay dhe. Iswaan, Iswaan, maxay Iswaan, Iswaan? Xasan Sheekh waxaan ka baqa caawa inuu ku waasho Iswaan iyo Raxweyn iyo Majeerteen iyo Habargidir inuu ku waashaan ka baqa. Sixirooladiina waxay u sheegtay caawa, adiga waxaa ku dili doona Raxweyn ama Majeerteen ama nin Habargidiraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobu ku bilaabay, ha ii imaanin. Hantidan uu dhacay meeluu ku cunuu rabaa toddobaad. Alla naf jecela geesiyaana ben bendha bendha fiiri Xasan Sheekh ilaa ninkan Turkida iyo Maraykanka ilaala isiya naftaydan u baqaa wuxuu lahaa, waxaana loo soo wariyey. Naagtii sixiroolahaba uga dartayba caawo wax walba Etoobiya dheh, America dheh, wax walba sixiroolihii maxaa kuu geeyey? Naagtii sixiroolada wuxuu yidhi, aniga baabkayga ma ficnee, xoogoo cabsi cabsi baan dareemooyaa. Dareemooyaa la isticmaala, dareemhayaa maan dareemooyaa. Wax ii sheeguu yidhi. Waxay ku tiri, adiga saddex qabiil midkoodaa ku dilaaya ama ay u gelisay. Koow, nin Raxaweyn ah, Digil aw Mirifle ah ayaa ku dilaaya mudnaanta koowaad. Haddaa ka fakatid, nin Majeerteenaa ku dilaaya. Haddii aa ka fakatid, nin Habar Gidiraa ku dilaaya. Kaalinta koowaad Digil iyo Mirifle waaye dilkaaga. Kaalinta labaad Majeerteen weeye. Kaalinta Majeerteenna way dhib badan yihiin. Hadda ogow Cabdirashiid, xasuuso. Kow, CIA da Maraykanka iyo kuwaasna way u sheegeen, waxay ku dhaheen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay baa noqon doonta. Markii sidaa la yidhi, hadda goormee la idili doonaa uu yidhi. 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda lagu dili doonaa. 2 ilaa iyo 3 saasay dhahday, 2 bilood, 60 beri ilaa iyo 90 maalmood gudahooda lagu dili doonaa. Xasan Majiifa u yaal caaw. Iswaanna waxaanu babiyey wax loo dhan yahay bes. Hadalkan ayayba kusii kacsanayaan Majeerteenka iyo Raxaweynka. Awood qaybsiga waa in loo sinada way dhibay Xasan, because qoyskiisu u dhiibta meesha. Waa yahay, waxaa dhibaya dastuurka waa in loo dhan yahay, saamilayda waa inay. Walaalayaal, life jacayl uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay inaan idinla wadaago Xasan Sheekh Maxamuud cawada siday ugu culus tahay. Waa kan James Swan oo warbixinta dhiibaya, soo ma aragtaan?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta Soomaaliya u fadhida waa kan Swan. Marka lagu soo celiyo Xasan ma farxin. Waxay ka taagan tahay naagtii Ingiriiska maxaa ii geeyey? Naagtii Ingiriiska ma og tahay naagay iskala dheelaysay, way iskala jaasi jirtay, nabadaa naas la nuugale intay u qaadaan way iska dhex boodaysay iyadoo kastuumo wadata, ma arkaysa, macnihii candhasaab xidhan, ma arkaysa, qof xogoo la fahmi karayba ahayd moogta. Laakiin nin waxaa yimaaday sirtii oo dhan og. Ani waa ogahay, la taliyaal xunaa la taliyey. Waxay dhahen naagtaan naga buri, booskii qof kale ayaan keensanaynaa, waxaan qarbudnay aanay sheegaynin oo ma arkaysa annaga aan u loobin garayno oo Qaramada Midoobay warbixin fiican naga geynaya bes, mar walbana hawsheenna aan wadanno, dastuurka aan bedelayno, dalka dictaatoriyad aan ku qabsanayno. Iswaanaa la keenay. Caaw waxay ka joogtaa yaa ii soo celiya naagtii? Maxaa lahay? Corlin maa lahay? Naagtii Ingiriiska ahayd ee isdagaaleen yaa ii soo celiya caawa? Dib u daran baa la Xasanow, adduunyada dib u daranaa la. Haddaadan isdaba qaban mar walba mar kasii dambaysa way sii xumaataa adduunyo. Adduunyo gadaal maba ka soo samaataba. Dib u daranaa Nebi Maxamedaa ka tegey baashaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda ma fahmaysaa? Dib u daranaa lahaa naagta xoogoo xataa haddii aad beer jilicsatid naxariis naaguhu boqolkiiba Ilaahay wuxuu 50 uga dhigay, way naxariis badan yihiin. Si kasta hadday u adag tahay, haddii aad u cabaadid xoogahoo ugu yaraan naxariis way gelaysaa. Hadda mid ma dhalaysoo kaakiyowday hadday tahay wax gooniya waa Ilaahay inkaar ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dumarka way ka jilicsan yihiin ragga. Waxaa la soo diray nin sirtiisi haya Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarsan oo ma arkaysa macnihii raba inuu meesha ka qaado oo la yidhahdo James Swan. Naagta keliya ma tuurin eh, haddana xafiiskii Qaramada Midoobuu damcay sidii lafaha inuu u faagto. Waxayna yidhahdeen teendhada waa la duminayaa, dabaqaan ka dhisaynaa, teendhadan wayba dhidhintayba. War heedhe, teendhada dadaa maal gashadaye, adi shalay markaa mucaarada teendhadaad u cararaysay, macnihi waxaa ku soo korta maa ku caasinaysaa? Hadda ma fahmaysa? Wayba sii xanaaqeenba. Ma teendhadiyaa la burburinaya? Haa. Ma dabaqay rabaan? Haa. Sidii lafihii may ka dhigaayaan? Haa. Meytadii oo kale? Haa. Dabaqyo may ka taagayaan? Haa. Xafiiskii maa la xiraa? Haa. Xafiiska waa xiraa uu yidhi. Ma xiri kartidaa la yidhi. Haddaa xirtid annagana maamul goboleedyadan la degaynaa, kuma naqaano. Wuxuu yidhi hadduu furnaanaayo 50-50. Isbaaro ma tahay mise maan walaalayaal? Isbaaradii cirka iyo dhulka la sheegi jiray 50-50 kulaha. Waa waxa Fowsiyo Fahad Yaasiin uu leeyahay. Fowsiyo waxaa seegay Xasan Sheekh Maxamuud inay fahamsiiso dhiilka laga heli karo haddii kursiga Midowga Afrika ay ku fadhiisato, macnihii qandaraaska waxa dhaqaale ka soo gelaya inay fahamsiiso ay u sheegtay ahayd, markaasi uu caawin lahaa. Waa tan Fahad Yaasiin uu leeyahay. Qaramadii Midoobey wuxuu leeyahay ikaalmeeya kulahaa, haddana 50-50 xafiiska, 50% sidii Villa Soomaaliya oo kale, 50% shaqaalaha anaa la imaanaya, 50% idinka la imaada. Markay wada fadhiistaan guddoomiyaha waa iska dooranaynaa. Waxaa la imaadaanna maamulaya mise annagaa ku maamulna? Fiiri, ma annagaa lacag ku siina mise adaa lacagna siiyaa la yidhi? Ciidamada ku waardiyeynaya ma adaa lacagta dhiiba? Markaana leedahay xafiiska Qaramada Midooba yaa ku gaarsiiya la heerkaas? Shala leeba timaaday. Ha, annaga adduunka o dhan aan ka howlgalnaa, ma ogid miyaa la yidhi? Xasano, maxaa kaa qaldan? Ma ogtahay hadda golaha wasiirada 50-50 ay ka dhigteen, villadii 50-50, dowladnimadii waxa NGO-yadii 50. Waxay dhaheen baashaan UN-ka miya ahaa 50-50 noo ogolaada. 50-50 ahaa oo macnihii 50 aan la imaanaysaan, annagana boqolkii shaqaalaha Qaramada Midoobe. Haa, oo go'aankana ma wada leenahay? Go'aanka Qaramada Midoobay ee ku dhaqaysa Soomaaliya 50-50 baa leediina waaya, dowladdiina waayo waa annaga. Haddaad idinku dowladda tihiin marka seen idin controlayna haddii aad go'aankiiba aad qayb ka leedihiin Qaramada Midoobey? Yacni sidee Soomaalida kale macnihi Qaramada Midoobey ugu sinaan kartaa xafiiskan haddii adinka 50% shaqaalaha iyo go'aan gaarista madaxda Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya aad la timaadaan, ooba macnihii qofka ergeyga noqonaya aad dooran kartaan, Xamar aad ku dooran kartaan? Sidee Soomaalida oo dhan ee adinka mucaaradka idinku ah xafiiska Qaramada Midoobey ugu kalsoonaan karaan dhexdhexaadnimadiisi? Xasan Sheekh Maxamuud marka hungurigiisa meeshaasuu geliyey. Aniga ma garanayo Xasan cidda la talinaysa, marka cidda macnihii sidaasi wax ugu soo sheegaysa waxaan caqliga bani aadamka ogolayn, macnihii qawaaniinta caalamka aan ogolayn, qardajeexa ah. Xamse ayaa sheegay Waarikow. Waarikow wuxuu yidhi annagu dalkan qardajeexaan ku wadaynaa.
Weligaa ma aragtay doon la leeyahay macnihi rakaabow soo fuul, ama diyaarad lagu leeyahay rakaabow soo fuul, meeshaan u soconana lama yaqaano, no destination, meeshaan marayna lama oga, soo fuul? Laakiin duuliyaha wadaaye yah kicintuu yaqaana, dejinta ma yaqaano.